Wasiiru dowlihii wasaaradda amniga ee xukuumaddii uu hogaaminayay Xasan Cali Khayre ayaa banaanka keenay siro tiro badan. Haddaba maxaa ka mid ah siraha uu sheegay? Yuu safarta ku goday? Maxaa ka jira in uu dul istaagay amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xilligii uu wasiiru dowlaha ahaa? Maxaa ka dhici jiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Haddaba warbixintan ayaan ku dul istaagaynaa. Soo dhowaada barteena YouTube-na subscribe inoo saara, saaxiibayaal. Farxaan Cali Axmed oo ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda amniga ee xukuumaddii uu hogaaminayay Xasan Cali Khayre, inta aanan daqiiqadaha lagu soo afjarin oo ay baarlamaanka Soomaaliya xilkii ka qaadin Xasan Cali Khayre, lana soo shaqeeyey kadib xilka qaadistii Khayre, Maxamed Xuseen Rooble ayaa banaanka keenay markii ugu horreysay arrimo sir ah oo aad la yaabi doonto marka dhagahaada ay soo gaaraan. Ninkan oo ka hadlayay arrimaha amniga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, dagaalka dowladda ay ku jirto, qaabka istiraatiijiyeed ee amniga caasimadda Muqdisho loo dejiyey iyo qodobo kale, ayaa markii ugu horreysay waxa uu daboolka ka qaaday in uu jiro arrimo sir ah uu hayay. Waxa uu sheegay in sirta uu hayo ay tahay in xukuumaddii uu ka tirsanaa oo uu markii uu ka tirsanaa sheegi waayey, waqtigan uu sheegayo in ay ku fashilantay amniga dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu yidhi: markii aan xilka haynay waxaa gudaha magaalada maalin kasta ku dhiman jiray in ka badan 40 qof, halka dhaawacyaduna intaas ay sii gaari jireen. Waxaan xasuusta, ayuu yidhi, xilli 3000 ilaa iyo ka badan hal maalin ay ku geeriyoodeen isgoyska Zobe ee 14-ka Oktoobar loo bixiyay markii dambe, kaas oo qarax weyn uu gelgelay. Waxaa la weydiiyey: hadda ka waran amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan dalka? Waxa uu yidhi: amniga dalka, gaar ahaan kan caasimadda ee Muqdisho, waa mid laysku halayn karo. Aniga oo xil ka soo qabtay dowladda ayaa aniga oo aan baqaynin waxaan ku dhex lugeeyaa gudaha magaalada. Waxaan dalka ka tagaa meeshii aan doono iyada oo aysan i daba socon gaadiid cabdibilayaal ah, buruuf tiro badan, wadana la ii xirin. Dowladda ayuu ku bogaadiyey qaabka ay amniga istiraatiiji ahaan ugu dejisay, qaabka magaalada loo sugo amnigiisa iyo labada meel ee laga soo galo Muqdisho ee Ex Control Afgooye iyo Balcad, iyo sida ciidamada amniga ay ugu shaqeeyaan shacabkooda. Waxaa la yidhi maxaa, ama la weydiiyey su-aal ahayd: maxaa idinka u garan weyseen in shacabka loo shaqeeyo oo amnigooda la sugo? Waxa uu ku jawaabay: xilligaasi ma haysan tasiilaad nagu filan, qorshooyin amni oo istiraatiijiyad ahaan laysku raacay. Ciidamadu waxay ahaayeen kuwa aan lahayn hoggaan sidaas u wanaagsan, laakiin hadda waxaan dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ku bogaadinaya, ayuu yiri, sida ay ula falgashay shacabka, culeysyada ay saartay kooxda khawaarijta, la dagaalanka ay kula jirto, akoonadii ay ka xirtay, iyo sidoo kale ciidamada amniga, gaar ahaan kuwooda sirdoonka oo ay aad u xoojisay, iyo dabagal lagu hayo cid walba oo arrimaha ragga kasoo horjeeda dowladda ku lug lahaato. Haddaba muddo 4 sano iyo dheeraad kadib waa markii ugu horreysay oo wasiir ka tirsanaa xukuumaddii Xasan Cali Khayre uu hogaaminayay banaanka uu keeno arrimo sir ah oo ku saabsan in amnigii dalka ay ku fashilmeen waqtigii ay joogeen, haddana dowladdan iyo xukuumaddan ay ku guuleysteen. Adiga ahaan sida ayaad u aragtaa? Waxaan kaa codsanaynaa mar kale in aad barteena YouTube subscribe inoo saarto.